Subax subaxyaha ka mida buu jaa'ahu rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa u yimi liyacuudahu inuu soo booqdo. Falam yakad muusa sigin yantahi nabigu inuu dhammaynayo min ziyaaratihi ziyaaradiisii, oo uu yujaawizu uu gudbayo baaba daarihi albaabkiisii uu ka baxayo, xataa faaraqa Abu Salamata alxayaat. Intuu nabigu la joogo una ka laabanin ayuuba meesha ayuu nafta kaga baxda oo ku dhintay. Faaqmada nabiyu sala allahu calayhi wasalama biyadayhi shariifatayni caynay saaxibihi. Nabiga ayaa indhihiisi laabay oo labadiisii gacmood oo shariifataynka ah ayuu Abu Salama indhihiisii saa ugu laabay wey. Meydka markay naftu ka baxdo, yacni waxaa sunno ah in indhaha sidaa loo laabo. Maxaa yeele ruuxdu, ina albasara, yacni araggu, tabica ruuxa, ruuxdu raacayaa buu nabigu yidhi. Yacni naftaas sii baxaysa oo la qaaday unba araggu sii raacayaa. Marka markii qofku nafta ka baxdo in indhaha loo laabo, taasaa sunnaha. Marka nabigaa indhaha u laabay, wa rafaca darfahu ila samaa. Markuu meydkii indhaha u laabay nabigu saa u toosiyey, ayuu marka kor buu nabigu fiiriyey, gacmuhu kor u taagay, wa qaala wuxuu yidhi: "Allaahuma kfir liabi Salama, ilaahu Abi Salama u dembi dhaaf, warfac darajatahu, darajadiisa ilaahu kor yeelo oo fi lmuqarabiin, kuwa muqarabiintii aad dhaweysa, wakhlufu fii caqibihi, wakhlufu ilaahu Khaliif dhaqo oo fii caqibihi, ciribtiisa dambe, waa ehelkiisii uu ka tegay, fi lqaabiriin ya, waqfir lanaa, ilaahu noo dhaaf, walahu asagana u dhaaf, ya rab alcaalamiin, wafsax lahu, ilaahu u waasici, fii qabrihi, qabrigiisa, wanawir lahu fiihi, ilaahu u nuuri. Ducadaas dheer baa nabiga ugu duceey. Amaa Umu Salamata, Umu Salama miya, fatadakarad waxay xusuusatay maa rawaahu lahaa Abu Salama, Abu Salama oo zawjkeedia wuxuu u wariyey can rasuulillahi uga wariyey sala allahu calayhi wasalam. Xadiidkii ama ducadii hadda uu nabigu intayna dhiman horteed u sheegayey ayay soo xusuusatay. Faqaalad waxay tidhi: "Allaahuma cindaka axtasibu musiibatii haadihi, allaahuma Allah yow, cindaka agtaada unbaan axtasibu ajir malaysanayaa musiibatii, musiibadaydan, haadihi oo tana." Laakinahaa ayadu lam tadib nafsuhaa, nafteedii kumayna dhiib noqonin, an taquula inay tidhaahda: "Allaahuma khlufnii fiiha khayran minha, mid ka khayr badan ilaahu iigu bedel," inay tidhaahdo nafteedii baa ku raalli noqon weyd, yaa ku raalli noqon weyd. Liannahaa iyadu kaanad waxay ahayd tatasaa'alu mid isweydiiso, waman casaahu, oo yaa mudan, an yakuuna inuu ahaado khayran min Abi Salama, qof Abuu Salama ka khayr badan oo iiga khayr badan miyaan helayaa talow? Ma mudnahay inaan helo mid ka khayr badan? U malayn maayo. Yani taasay isweydiinaysaa. Marka markay tihi "Allaahuma cindaka axtasibu musiibatii haadihi wakhlufnii khayran minha," meeshii la odhan jiray halkaasay ka yar istaagtay oo waxay tihi: "Ma mid ka khayr badan baad helaysaa talo?" Ya laakinahaa ayadu markay saa isu weydiisay.